Doctor Axmed Cabdi Xirsi ayaan u yeedhaya. Soo dhowow, doctore.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, guud ahaan madaxda kale heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda, maamulka iyo madaxda jaamacadda, dhammaantiin waxaan idinku bariidinayaa si kaliya laaba ayaan idin bariidinayaa. Bariido kadib, waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad maanta ka mid noqoteen aadamaha adduunka ku kor nool oo lagu qiyaaso 7.5 bilyan, oo 100kii qof ee dunida ku kor noolba toddoba ka midi ay haystaan digriiga koowaad ayaad maanta ku biirteen. Taa macnaheedu waxa weeye dadka dunida ku kor nool 93% ka mida ayaad maanta ka nasiib wanaagsan tihiin ama aad dhaantaan. Waxaan idiin rajaynayaa tamartaa iyo dhaqaalaha iyo wakhtigaa la idin geliyey ee ay waalidiintiinna iyo jaamacadda iyo qaranku idin geliyey inay idinka muuqdaan, oo akhlaaqdiinna iyo habdhaqankiinna iyo habfakarkiinnaba ay ka muuqdaan. Jaamacadda Burco oo maanta 15 jir ah ama 16 jir ah, waa 16 jir. Inankii maalintii la dhisay ee la bilaabay dhashay, waxaan rajaynayaa sanadka 2020-ga inuu soo galo jaamacadda. Farxad bay u tahay qaranka iyo dhammaan asaasayaashii jaamacadda Burcoba. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo product-ga ay soo saarto ama waxa ay soo saarto jaamacadda Burco oo aan ka mid ahay, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka. Dadkeenna waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan baa lagu qiyaasaa. Standard-ka ay leedahay WHO marka la eego, kunkii qofba waxay u baahan yihiin hal dhakhtar. Somaliland waxay u baahan tahay markaa afar dhakhtar oo 4,000 oo dhakhtar oo isugu jira GP, general practitioner iyo takhasus isugu jira. Inta aan ka warhayo, Somaliland dhakhaatiirta ku nool ee jooga waxaa lagu qiyaasaa 700 ilaa 1000 baa lagu qiyaasaa ay u badan yihiin GP-ga ama general practitioner. Waxaan filayaa 10-ka sannadood ee soo socda in loo baahan yahay kaalinta WHO standard-ka u ahee kunkii qofba inay helaan hal dhakhtar in la buuxiyo ayaan filaya. Anna waxaan saxayaa, waxaan ka mid ahay boardka ururka dhakhaatiirta NHBC da, kama tirsanin, laakiin dadka licensed-ka kaa baan ka ahay, dhakhaatiirta licensed-ka kaa. Waxaan ka howlgalaa gobolka Daadmadheedh oo dadka ku nool lagu qiyaaso 125,000, statisticsyadii ugu dambeeyee la qaaday. Waxay u baahan yihiin 125 dhakhtar oo isugu jira GP iyo specialist isugu jira. Waxaan la tacaalaa dadka tiradaa leh, walow imika ay korodhay, dhakhaatiirtu ay korodho, aanu saddex dhakhtar nahay guud ahaan intaanu kaga howlgallo gobolka Daadmadheedh, haddana mar baan keligay ahaa. Jaamacadda Burco ha ogaato product-gii ay soo saareen ama wixii ay soo saareen inay la tacaalayaan in ku dhow 120,000 oo qof, halkii qofba inay la tacaalayaan. Toddobadii bishii toddobaad 2017-ka ayaanu kaga baxnay jaamacadda Burco annagoo toddoba dhakhtara. Toddobadayadii dhakhtar laba ka midii takhasus bay wadaan, shantii kale waxay ka howlgalaan. Anigu Daad Madheedh baan ka howlgalaa, dhakhtar kalena wuxuu ka howlgalaa Saraar, saddexdii dhakhtare kalena waxay joogaan cusbitaalka weyn ee Burco ayay ka howlgalaan, oo weliba qaybaha muhiimka ay ka howlgalaan. Toddobadayadaasiba waxaanu ka shaqaynaa toddoba meelood oo national ah oo qaranku leeyahay. Mid qura oo clinic leh ama meel gaara oo uu leeyahay ka shaqeeyaa ma jiro.
Taasi waxaa idin tusaysaa jaamacadda Burco inaanay soo saarin dad loo tababaray shilinka qofka jeebkiisa ku jira ee ay soo saartay dad loo tababaray xanuunka qofka jidhkiisa ku jira. Mararka qaarkood dadka dhakhaatiirta dhaliilaa waxay yaahdaan mashiinka ATM-ka la yaahdo ee lacagta iyo dhakhaatiirtu meel bay iska matelaan bay yaahdaan, weliba kuwa kiliinigyada leh. Mashiinka ATM-ka la yaahdo wuu farxaabaa la yahdaa mar kastoo kaadh loola yimaado lacag lagala baxayo. Ma aha mashiinkaasoo qura ee shay kastaa wixii loo sameeyey marka uu gudanayo wuu faraxsan yahay. Sidaasi la mida dhakhtarka kiliiniga fadhiyaa marka kaadhka loola yimaado ee uu leeyahay $3 baa kordhay ama $4 baa kordhay, wuu faraxsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanay jaamacadda Burco soo saarin mashiinnada ATM-ka ee ay soo saartay dad bini aadanahoo gudanaya waajibaadkoodii qaran inay soo saartay. Intaa markaan ka imaado, waxaan hambalyaynayaa imaatinka madaxda qaranka. Waxaan leeyahay dalku, jaamacadaha dalku aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin in la tayeeyo, la kala saaro. Waxaa loo baahan yahay, mudane madaxweyne, jaamacadaha qaranku leeyahay ee u abuuran inay soo saaraan bini aadan ee aan u abuurnayn inay soo saaraan lacag in la tayeeyo oo dhaqaale laysla garab taagaa loo baahan yahay. Intaa ka gadaal waxaan jecelahay oo layga codsaday maanso aan xilli hore tiriyey 2009-kii, laakiin wixii ay ka hadlaysay maantana ay taagan yihiin duruufaheedii inaan idinla wadaago, oo ka hadlaysa dadka deegaanka ku nool oo ay kow ka yihiin ardaydan soo qalin jabisay iyo deegaanku sida ay u kala warlaayihiin iyo sida dalkeennu u dihin yahay iyo sida dadkeennu ay u dayacayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay Wasiir Shukri Baandare joogto oo dadaal aad u badan muujisay dhinaca deegaanka. Maansadaasi waxay odhanaysaa: mastarow dhow ma fasirayo oo waa wax fudud, waadna wada fahmi karaysaan. Mastarow dhowaanahan hawraar la dhiibtiyo kama seexan dheeshee dhulwaraysi baan tegey. Dhismihii Togdheeroo mayay loogu dhaashoo dherag tahay aqoontuna dhallintiyo barbaartuna inta dhaqanka sii jecel dhegaystaan abwaanada ka dhaqaaqay goor hore. Dhoodi iyo Nugaal iyo Dharkayn Sool ku yaaliyo dhegadlaydii eexiya karamaan u dhaadhacay. Yufle dacal ka dhaafoo dhab ahaan Sanaag iyo Daala dhowr habeen degay. Midhishiyo dhirteediyo dhaabeeddo iyo suradii la dhagaxa caankaa dhudhummada ku soo maray. Soo dhambalay Saraar godan una dhaafay Cayn iyo meesha dhagaxalee sare. Milicsaday dhirtii uga dhoofay hawdiyo milicsaday dhirtii hawd ilaa degelka dhuurtale soo dhaqaaqay dabadeed. Dhanka Gacan Libaax iyo Wagar iyo dhiggeediyo isdhex taagay dawgoo ii dhawaaqday buurtii dabadeeto dhaadhacay. Badda dhinac ka dhaafoo Dhubatiya Abdaal iyo dhuuxii Hargeysiyo naasaha dhirtoodiyo dhoobadiyo Wajaaliyo Awdal iyo dhiggeediyo ku dhowaaday lowgoo dalka maray dhammaantii. Dhiiliyo farriin iyo iidhiib xog doorana. Wuxuu yidhi dhulkeennii dadkan igu dhex noolee Rabbigay dhammaantood dhaayahooda meel kale u dhalaashay waa yaab. Dharaqda iyo gaaxdiyo ubaxyada dhalaaliyo buuraha isdhaafee lagu dhereeray dooxiyo lagu dhereeray dooxee dheehiyo ugaadhuba dhex mushaaxayaanee dhibicdiiyo cadceedduna isu dheeli tiran yihiin. Hawadhay fureeshiyo waxa dheeman iyo luul Rabbi igaga dhigay hodan hoosba iima dhuganina wayga dhababaceeyeen. Dhammidoo dadkaygii dhidigyo haa dhisartiga waqooyee saxaraha u dhow iyo badda dhumucda weyn buu ku dhammaaday ubixii. Dhimashada haweenkee saxaruhu ku dheeliya aayahan dhulkii galay waxaa igaga sii dheer qof kastoo dhuyaalaa dhaqankaa gabaabsiya. Ku dhowow baddaasoo maalmaha dhirbaaxiya ka dhegayso waayuhu iyadana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed dhinaceeda gooray ka dhacayso laydhyari ku dhowaaday xeeliga u dhawaaqay oo idhi dhowr sanay baddaydaay dhammidii dalkaygaba inta weella dhaansado dhiisha ugu mug weyney wax ku dhiba ilaah cadow dhoof ka yimi iyo wax ku dhiba Ilaahay kuuma dhiibo ee hadal iyadoo si dhiilla leh u dhawaaqay bay tidhi.
Dhayladii kalluunkiiyo dhegihii libaax iyo nibiriga dhashiisiyo cambarkoo ku dhow iyo inta dhuuni ruux cuno dhexdayday ka buuxaan, dadkayguna ma dhaadanaa. Ku dhowow dhirtaasoo haa, ku dhowow dhirtaasoo maalmaha dhirbaaxiya ka dhigayso, waayuhu iyagana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed dhidinkiiyo dhaloolkiiyo qaar kaloo dhigoodaa dhinac baan ka dhaafoo, dhebigiyo mareeg iyo dhaadanow hareeriga ku dhafmeen, madheerhkiyo qudhcan baan dhexdoodimi u dhawaaqay oo idhi: damashii dhulkaygaay, maantiyo ilaa dhaax idinkaa dhurwaag iyo dhagarqabe libaax iyo dhalcad iyo cadceediyo inta bahala soo dhaca iga dhowri jiray ee dhibka jira ka sheekay. Iyaguna dhankoodii dhammi waxay yidhaahdeen: inkastoo dharkaynkiiyo dhirta aan la qiimayn weli sii dhaqmaayaan, waxaa dhabarjabkii helay dhaameelka geedkii laga dheegan jiray oo wuxuu dhuuxcasii yidhi: dhuxul layga shido iyo dhamac baan u taagnahay, dhimayo degaankiisa xaruu ku dhow yahay, dhursuguna wuxuu yahay dhagxan khaasabay noqon. Ku dhowow gaadhoo maalmaha dhirbaaxiyo ka dhegayso, waayuhu iyagana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed dhaalkii godheeloo dhool daruuri joogoo hadba dhibicdu laagaha sida dhedada oo kale dhudhubaha u soo xulay, dhalankuna dilaacoo dhammideed ugaadhuna dharqadaan ugbaadkaa, saryankiiyo dhashiisiyo geri dhuunta taagiyo dhiiranow libaaxuna meel dhufaysa joogaan, yacdu dhuumay hoostiman ku dhacay cunaysoo dhisinjeegta deeradu isu dhigay cadceedoo gorayaduna dhiidhiga dhiganayso baallaha, onkodkuna ku dhow yahay, saxansaxona ay dhacay dhanka midig ka soo galay. Dhaantadii dalkeenna iyo tayaaq dhiirigelineed u garaacay dhowr goor. Kadib baaqa dheeshaa isu soo dhug yaahdoo dhaqaaq joogsigoodii dhudhummada dushoodiiyo dhabtay qaar fadhiisteen. Halkay dhigatay xaajadu dhegahayga ku akhriye. Waxay iigu dhaafeen: dhoombir qori la yaahdoo u dhacaaya baas baa dhacdadii timaadaba dhallaydiyo laboodkaba lagu dhaawac tirayaa. Haddaan dhaanka meel kale dhaqsasahanka loo dirin dhowrkayaga kan sii nool dhuuyaalka yaab kale dhul fog baan ku tegaynaa. Ku dhowow bullaaloo maalmaha dhirbaaxiyo ka dhegayso, waayuhu isagana bartuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed baroor dheegag weyn iyo qaajo dhuux caddaadiyo xamar wada dhalaaliyo ashkir qoobabdhuub iyo maydal dhoodi joogiyo caynab dhoodi joogiyo maydal aan dhib weyn arag biyahana ka dheeraan sange aad u dhaartoo dhiiladananayaa yidhi: Axmedow, warkaa dhuux. Kuwii nadiga dhiiftale iga dhowri jiray ee dhul fog iyo cadaawaba iigu dhoofi jiray ee haddaan tooda dhaafona dhibla'aan fagaasaha igu soo dhegsiin jiray, marna dhididka kooraha iga dhaashin jirayow, badhi lay dharuuriyo dharaq layma siiyo, qoofalba ay dhiig tiray. Idinkuna dhankiinnii haddaad dhayna raacdeen dhimaya warkaygii ku balwarayso dheeho maalmaha dhirbaaxiyo ka dhigayso, waayuhu iyadana halkuu dhigay. Ka dhaqaaqay dabadeed u dhawaaqay oo idhi: hashaydii dhammaysay, dhugatiya xanuun iyo abaar dhiigga nuugto feedhahaaga dhuuxdiyo dhabatada waxlaysiyo kuma dilo dhurwaaye dhibka jira ka sheekay. Waxay tidhi hashii dhebi dhoombir laygu raaciyo meel haweenka dheeriyo dhifays lay xergeeyiyo cosobkii ma dhuunyado, dhacanta iyo fooraha anigoo dhib oon qaba ceelka dhugashadiisaba dhabsalayma qooyo nina ima dhaadhaco. Haddaan dhaadanaan jiray idinkaa idhalan rogay, haddaan dhebi ahaan jiray dhalool baan haddeer ahay. Ama dhoofa oo taga ama dhuxula soo shida, dhaydiya karuurka iyo hilbahaygan dhaadheer maxaad dhaafsanaysaan? Balaandheeligeediyo hadallada dhegxumada leh ka dharuura maansada. Ergey dhaarsan baanahay, dhulkan wacad la soo galay, dhambaal buu i soo faray, wuxuu yidhi ha dhowrsane dhiddig iyo laboodkaba su'aashaa dhabta u saar. Haddaad dhalato yaa tahay, haddaad dhaqato saad odhan, dhimataya xaggaad geyn. Afarta Axmed baa igu soo dhowaaday. Gabayguna haddii la bilaabo waxaa quman in la dhammaystiro, laakiin anigoo ixtiraamaya wakhtiga iyo xaaladda lagu sugan yahay. Aad aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka oo ii oggolaaday inaan dhammaystiro. Intaan nolosha dhiiqiyo laga helin dhabiijada dhuunigii la cuni jiray dhadhan buu lahaan jiray. Baddan lagu dhammaadiyo dhoofna cidi umay tegin. Baahidan dhigowdee dadku wada dhaqaaqiyo dheglay miisna muu jirin. Dhirta wada mogooshiyo xoolaha ku dhaqan baa dhereg lagu xidhan jiray. Balandhowr ka taabtee dhallin yahay u fiirsada. Dhafaruurta miidda leh icibtoo dhigaal gala, dhareerrow madheedhkiyo gomashkoo dhab loo guro, Dhuubaanta daraygiyo bardahoo dhadhami jiray, dhaadanow gobkaasina dhayal maaha ee garo. Dhayd ma dhammayn karaayee dhaydiyo karuurkiyo dhugashada hilbaha iyo dhuunyaale iyo malab subaggaa dheeri noqon jiray. Dhulkan waxaan kor taagnaa gacalkoo isdhowro, isa soo dhoweeyo, isu dhaashinayo, hohob dhiin la moodiyo, dhuuxa iyo xuukaha sargaf lagu dhammaystiray xeedhyaha isugu dhiga. Qorrogyada dhiilaha karuurkiyo qorrogyada la dhaanshana dhibanaha socdaalkee ka yimaada meel dheer lagu soo dhoweeyo, diiftiyo dhibaatada dhaqsa uga xarraan jaba. Waxaan saaray dhaayaha marka dhudi la guursado iyadoo dhegteediyo meesha ay ka dhalatiyo dhaqankeeda lagu galo. Horweyn dhogor iniin loo dhex maraayo awrkiyo laga dhiibo qorigana. Maantana dhaqaaliya inay dhoof sugaysiyo dhan kale ka eegaan. Dhulkan waxaan kor taagnaa, waxaan saaray dhaayaha ragga oo dhammaantii dhowr nooc u qaybsama. Geesi aan dhufayskiyo laga saarin dhaalkiyo meesha uu ka dhiidhiyo. Garyaqaan dhugmaaloo dhaabadda iyo faallada halka uu markaa dhigo nina aanu dhaafinoo la dhegaysto baa jiray. Deeqsi dhiiba duunyada ruuxii dhaqaaqiyo safarkii dhaqaaqiyo ruuxii dheelmanayaan warsadaan dhankuu yaal. Fulo dheesha cadowgiyo lalabuhu markuu dhaco maatada dhex joogo isna dhuunta baa jiray. Dhadhaf inangumeedoo dhooqeeyo doodoo dumarkana u dhaarto dhooqeeyo doodoo laga dhaariyaa jiray. Dhogordhaanka waayuhu dhulkeennii siduu yidhi maantana dhalaalkiyo dharaartaa kamaalaa warka laga dhagaystaa, inta kalena waa dharas. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay waxaa laydiin soo tababaray garta akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna iyo habdhaqankiinna. Waxaa la doonayaa qofka jaamacadda ka baxay harakoole hadduu furto harakoole inay aqoontiisu ka muuqato harakoolahaasoo kuwa aan waxba baran kaga duwanaado. Aad baad mahadsantihin.